Ninkii shalay aan inla wadaagay muuqaaladiisa ee caddaanka ahaa ee 400 oo haweenka ahaa ku sameeyey xumaanta dalka Kenya, arrintiisii arrimo kaloo cusub ayaa kasoo cusboonaaday. Ninka waxaa la leeyahay waa in la xiraa, dadka qaarna waxay leeyihiin lama xiraayo. Bal muuqaaladaas ayaa raba inaan kula wadaaga. Muuqaalka like inoo saar, commentigana bal wixii ra'yigaada ah inala wadaag. Channelkan oo subscribe ku ahayn, waxaa si naxariis la kaaga codsanaa inaad subscribe iisoo dhahdid adiga oo mahadsan. Ninkan saa og tahay waa nin cadaan ah, wuxuuna ka imaaday dalka Ruushka. Wuxuu imaaday Kenya, dalxiis uu imaaday. Markuu Kenya imaaday, gabar kasta oo isha qabanaysa lambar ayuu ka qoran jiray, kadibna hoteelkiisa ayuu geen jiray, wuxuu rabana wuu ku samayn jiray. Intaas uguma hari jirine, muuqaalo ayuu ka duubi jiray. Arrintii bannaanka imaaday, muuqaaladii uu soo qarxiyey, waxaa la ogaaday ninkan marka inuu xumaan sameynayo. Dadki waxay yidhahdeen ninkan waa in lasoo xiraa, ninkan waa in lasoo xiraa ayay yidhahdeen. Raggii qabay naagaha uu xumaanta ku sameeyeyna waxay taagan yihiin ninkan lama xiraayo, sababtoo ah waxay yidhahdeen wuxuuna tusay ama uu bannaanka keenay dhagartii iyo khayaanadii ay nagu sameyn jireen haweenkeenna. Oo raggii waxay taagan yihiin ninkaas in la xira ma mudno. Dowladdana waxay ku baaqday ninkaas in lasoo xiro. Taas xagga ii dhig. Arrinta kale ee layaab kale ee dhacdadan laga dhaxlay waxaa kamid ah, dhacdada kale ee maanta iyadan la hadal hayo oo aan rabo inaan kula wadaago waxay tahay, gabadhan waxay kamid ahayd gabdhihii uu soo weeraray ama uu xumaanta ku sameyn rabay ninkan caddaanka ah. Gabadhan marka waxaa la yidhi waa in la abaalmariyaa. Sababtoo loo abaalmarinayo waxay tahay, waxaa la yidhi waxay ahayd gabadha keliya ee ninkaas diiday inuu xumaan ku sameeyo. Ku dhowaad 400 oo haween ah ayuu ninkaas xumaan ku sameeyey. Waxaa la leeyahay marka gabadhan waxay noqotay the only girl, gabadha keliya ee tiri maya, waxba iguma sameynaysid. Xitaa waxaa la yidhi in ay lambar u qorto way diiday. Ummadda waxay yidhahdeen marka gabadhaas waa in la siiyaa abaalmarin lacageed oo gaarayso 1 milyan. Imagine adi, easy ma ahan nin isku soo maray 400 oo haweena inaad maya tiraahda. Gabadhaas marka waxay dadka taagan yihiin marka waa in abaalmarin lacageed la siiyaa. Ninka xumaanta sameeyey dowladda markay tahay hala soo xiro, wuxuu sheegay asaga inuu yahaba qof yacni researcher ah ama yacni sameynaya cilmi baaris, qof cilmi baaris sameynaya inuu yahay ayuu sheegay. Wuxuu taagan yahaba aniga cilmi baarista sameynayay, qofkii cilmi baaristeeda hor istaagana, qofkii cilmi baarista aan sameynaya hor istaagana, waxaan u arkaa uu taagan yahay qof nafteyda cadow ku ah.
You cannot believe this. Now, the Russian guy has released a statement. He's called Yasenslav. He said that he has been studying the art of seduction for 15 years. Now, he started by giving out flowers, gifts, and maybe trips. He wanted to see whether this will lead to intimacy. Well, when he treated ladies nicely, it really didn't lead to intimacy. But when he discovered a certain way of making it intimate instantly, that is what he has been using. He's saying for him, he is doing a research. So anybody who is coming in between him and his research is an enemy in his life.
Ninka marka wuxuu taagan yahay aniga nin qof cilmi baaris sameynaya ahaa, waxaan baarayay shukaansiga adigu muddo ku dhawaad 15 sano ah ayaan qaabka la isku shukaansada baarayay. Waxyaaba hadda aan sameynaya, wuxuu leeyahay, waxay kamid ahayd baaritaankii aan sameynayo. Caddaankan mogtahay waxay u malayaan inay dadka caqli badan yihiin, laakiin wax ka cawaansan ama ka aqli xun ma laha hadda. Laakiin gabdhaha uu xumaanta ku sameeyey waxay u badnay waxay yihiin dhammaantood hadda. Laakiin gabdhaha uu xumaanta ku sameeyey waxay ahaayeen gabdho Kristan ah oo qof Muslim ah kuma jirin, gabar Muslim ah dabcan kuma jirin.
Waryaada, weerar labaad baa dhacay. Ninkii asaga ah horta muraayadaas ayuu wax ku duubay dhinaca kaamarada kule, laakiin soo xilliga dagaal weynay nagu soo qaadin cer iyo dhul ah oy leeyihiin gabdhaha Soomaalida kuma jiraan, maadaama ninkan 400 oo gabar uu soo qarxiyey, waqtigiisa ugu badnaan uu Nairobi ku qaatay, 400ta oo gabdhada soo qarxiyeen kulli Kenyaan ay yihiin. Waxay iska soo wada gooyeen live-afkooda maanta anoo daawanayo iyo fiidiyoyada ay soo wada duubeen, sabab aynan gabar Soomaali ugu jirin. Sabab Soomaali qiimiin qaayaa leedahay dee wax ma fahmaan cidaan. Gabar Soomaali meel walba ma iska taagno, wixii cad iyo wixii madooba iskama raacaan. Even though faarixeena ay nafta noo keeneen dhahan cheap and clean, haddana gabdheena Soomaalida waxay sameynayaan way ogyihiin, ma fahanteen? Marka Sawaaxiliga waa ismarjiyeen. Ceebtii adduun u weyneyd naagala wada qabo eber ka dhiga ninkii. Markaase waxay noola soo ordayaan how come gabdhaha Soomaalida ay ugu jirin ookiyaalahaas ma jidaan meesha yar xataa way garan waayeen mogta waxa cawaanimada qaar dhib waaye mogta ookiyaalaha ma jidaan meeshaan bling bling u dhahay xataa way arki waayeen. Okay, our Xaliimos waa idinku dhegan yahay. We so proud of ourselves, all our Xaliimos. Sawaaxiligii kaniini iyo sakiin iyo dhalee cabi rabaan, maadaama hal gabar oo Soomaali aan laga helin 400 oo naag oo lasoo qarxay. Gabdho diin lahanahay, gabdho muslimiin nahay, gabdho hooyooyin sharaf lasoo korsadaana, ma ayagoo kale noo malayn aan kaadida iska dhaqeynin oo meelaha iska taagtaagan.
Naag kasta oo lambarka u weydiiyo horey ka siinaysa. Naag kasta oo lambarka weydiiyo wuu tagaya, wuxuu leeyahay, "Lambarkaada ii qor, lambarkaada ii qor." Horey kaga wada qorayaan. Haddana balaayo waxay ku dhigeen, waxay u raacayaan hotelkay u wada raacayaan kulligood. Markaas ayaga ma oga, laakiin video ka duubaya, videogu ka duubna wuu soo dhigaya. Waxaaba kaaga sii daran, videona ha ka duuba hadduu rabee, xanuunuu faafinay. Naag walba oo isaga u tago, macnaha wuxuu leeyahay, "Ninkan 15 sana waxaan baranayay, macnaha waxaan khibradan u leeyahay," buu yidhi. "Xeelado badan baan isticmaalo, ii shaqan waayey, laakiin xeeladan aan hore naagta ka leeyahay, lambarkaada isii, gurigayga ma ii raacaysaa, inta ma ii raacaysa aan leeyahay, waa xeelad cusub oon bartay way naagahana diidaynin," buu yidhi. Marka ninkan waa nin caddaan oo Raashiyaan ah, waddan Afrikaan u tagay, waxoogaa baha iska yar jirto meesha. Markuu tago oo gabadh aas dhaha, "Lambarkaada ii qor," gabadh ahamiyaaba galaaba Maraykan u Yurubas geynaa iska leedahay. Waa iska dhaadhicini, lambarkii uu ka qoranaa, uu qolkiisu geynaa, hotelka meesha ka deganaa, video uu ka duubiyaa. Kadibna waxaa waye qofta hada wasalaam, xanuunka sidaasay ku qaatay waana u dhamaatay. Marka ugu dambeyn ninkan waa la xiray, Senegal lagu xiray, laakiin waa mar uu adduunka dhanba isku daray oo waxaa waaye Kenya intuu ka bilaabay West Africa, waxaa waaye bahalka kusii faafiyey.
Video za Murashia ni 423, yaani aliweza kufyeka 423 womens hapa Kenya na akawaacha wote wakiwa paralyzed na ukedi. So kuna huyu dem anaitwa Loza wa pale Roysambu ameweza kujiua hii baada ya kujitest, alafu akajiona nikawa nilipata hii ugonjwa. Watu wangu, kuna video nyingi ambazo nimeexpose on my YouTube channel. Kimbia pale Eve Media Kenya, utaweza kuenjoy. Wenye hawataweza kuingia kwa hiyo YouTube channel, kuna link iko hapa juu on my TikTok, kimbia nayo because sasa mambo inaenda kuchemka, ni mbaya.
Our Somalian girls are the most expensive, beautiful, self-respected. Yeah, I said it. You heard me. I've said what I've said. Have you ever seen one Somali girl in that video, the Russian guy? Hell no. No to the no. So proud of sisterhood is proud of you girls, Somali girls. 400? Most of them are Kenyan? Wow.
Gabdhihii Kenyaanka ahaa ee ninka Raashiyaanka uu dhadhamashada ku wada dhameeyey, waxaa la ii sheegay nin in ay qisa ka qabsatay oo uu haatan waalan yahayba oo dhakhtar lagu dabiibayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaasaa waxaa la yidhi gabdhahaasi waxaa ku jiray ama muuqaaladaasi waxaa ka soo muuqday xaaskiisii, walaashiis iyo gabarh uu dhalay. Maryuhuu tuuraa la yidhi, waa waash. Bal ka warramba, ninkaa Raashiyaanka wuxuu soo qarxiyey 450 gabdhood buu soo qarxiyey. Bal ka warran, 450 gabdhooduu dhadhamisho ku dhammeeyey. Maya, maya, adigu dhanaan baa tahay. Maya, maya, adigu mayac baa tahay. Maya, adigu dibir baa kaa soo dhadhamaysa. Maya, adigu mayac baa tahay. Maya, adigu suusac baa tahay. Baaba 450 gabdhood baa dhadhamasho lagu dhameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laakiin annagu Soomaali haddii aan nahay waa noo fadhidaa. Xaliimooyinka markaan oo kale waana daaweeyeen idinku maalnay. Maanta annagu sankaan taagaynaa. Nin kastoo Kenyaanu iga soo horbaxa, anigu waxaan leeyahay, ninka Raashiyaanka ay ka warrama ee gabdhihiina dhadhamashada ku dhameeyey. Markaasay hoos wada fiirinayaan. Yaa marka lidin leeyahay, gabdhow, sharafta walaalihiin Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ilaaliya. Waa markaan oo kale aan anigu faani karnaa, markaan oo kale aan anagu faani karnaa, waan dhihi karnaa annagu gabdhaha iyagu waa diamond oo waxa weeye ii sheeg waa boqorin oo waa gold oo kaale. Markaan oo kale aan wallahi idinku faani karnaa. Xaliimo kastoon arka anigu maanta, maasha Allah baan dhahaa. Mid foolxun xitaa waa iska ammaanayaa maanta. Yaa idinku maalnay, waana daaweyseen. Wallaahi Kenyaanka maanta qol kastoo live oo u furan oo aan daawado wax kale laga hadli maayo. Gabdhaha Soomaalida oo kale, warba gabdhaha Soomaalida oo kale waa idinku qarwaayaan. Waxaan leeyahay halkaan idinka leeyahay, ishooda Ilaahay geesa idinka mariya, sanka doodhigaan uraya.
Ee afka bullaacadda leh oo aanan qubaysano oo kilkilahooda nooca mayac mayaca u urayaan. Ma gabdhahayna oo kale? Warba boqorradooda oo kale.